Xilli magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemayo ololaha musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray musharax Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka dowladda Soomaaliya. Waxaana musharaxa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne fara badan oo ku xadha calanka Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna si diiran u soo dhoweeyey musharax Liibaan Cusmaan.
Maanta annagoo ah dadkii reer Jubbaland, xildhibaanadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadka aad aragteen, waxaanu soo dhaweynaynay Liibaan Cusmaan oo ah xildhibaan hore oo haddana u sharaxan xildhibaannimada Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay soo dhawow, insha Allahu biidnillaahi kariim, oo raba inuu ka tartamo magaalada Kismaayo oo ah constituencygiisii deegaan ahaaneed. Xildhibaanadii markii deegaan ahaan loo kala qaybiyey, halkan deegaan ahaan xildhibaanadii loo soo 43-ka ahaa oo Jubbaland xildhibaanadeeda ahaa magaalada Kismaayo lagu xulaayay xildhibaan ka mid ah. Waxaanu leenahay xildhibaana soo dhawow.
Waxaa isna hadalka qaatay musharax Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, gobol goboleedka Jubbaland. Anigoo ah xildhibaan matala Jubbaland dhanka dowladda federaalka, haddana u sharaxan xildhibaannimada, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan magaaladeeda imid. Dhawaan waxaa bilaabanaya tartamadii xulitaanka xildhibaanada. Anigu kulley saan arko sida laysoo dhaweeyey, waxaan u malaynayaa nin dooran inaan aawan doorasho geli doonin. Marka waa mahadsantihin dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale madasha ka hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka, wuxuuna soo dhoweeyey musharaxa.
Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa nabadoon Cabdi Yuusuf Faaraxa, wakiil ka ah odayaashii dhaqanka Jubbaland, gaar ahaan nabadoonka Cabdullaahi Bile Siciid. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka yaga, dadkii kalena bannaankay u tuunsan yihiin iyo ummaddii kale o dhan. Anagoo magacii odayaasha dhaqanka Jubbaland ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaya xildhibaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Zakariya Cabdiqaadir Karsaay, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Kismaayo.